Suuqyada waaweyn ee magaalada Burco waxaa laga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfitriga oo dharaaro kooban ay ka hadheen. Goobaha lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka, kabaha iyo agabka kala duwan ee carruurta ku ciyaarto ayaa ah kuwo cidhiidhiya, iyadoo carruur iyo ciroolo dadku ay ku mashquulsan yihiin sidii ay ugu sii qalab qaadan lahaayeen farxadda Ciidulfitriga.
Waxaan soo dhaweynaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, annagoo ah Carwo Lebis oo u taagan xaqabtirka maryaha ciidda ee dadka. Markaa waxaan ugu bushaarinaa bulshada inaanu keennay maryo tayo leh oo wanaagsan oo fiican. Waxaa carwada ku taallaa dhinaca galbeed ee saldhigga dhexe magaalada Burco.
Raxiim, ciidani waxaan ku waa ciiddii Rabadaan weeye. Runtii waa ciiddii barakaysan weeye. Maxaan ku dhahdaayey, kana waa meheradaha gobolkan Togdheer ugu waaweyn weeye, waa Haweenbile weeye. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan u keenaa, maasha Allah, maadaama ay tahay munaasabadii, maxaan ku dhahdaa, ugu talagalay bulshada reer Somaliland in ay, maxaan ku dhahdaayey, kaga faa'iidaystaan, oo aan u keenay maryo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwii carruurta, kuwii dumarka, maxaan ku dhahdaayey, oo nooc kastaba leh.
Haddaanu nahay asxaabta Turkistel, waxaanu ku soo dhaweynaynaa macaamiisheeda dhar taya leh, alaab taya leh oo qiimo jaban oo macquul ah. Waxaanu annaguna u taagannahay mar walba raaligelintooda iyo aanu heegan ugu jirnaa. Waxaananu haynaa alaab aan magaaladu la mataanayn oo aanu u hayno annagoo qura haddaanu nahay Turkistel. Waxaanu leenahay macaamiisha kusoo dhowaada Turkistel iyo qiimo macquul ah.
Meherada Bilic Dumar weli waxaa lagu yaqaanaa dharkan haweenka. Alxamdulilah, dee ciiddii waa loo diyaargaroobay, idinkaa arka, si fiican baa loogu sii diyaargaroobayaa.
Annagoo ka mid ah carwooyinkii magaalada, waxaanu ka qayb qaadanaynaa munaasabadda ciidda Ciidalfidriga awgeed oo adeegidda bulshada gobolka Togdheer iyo gaar ahaan magaala madaxdeeda Burco. Runtii saad arki karayso, u diyaargarow aad u ballaadhan baa ka socda oo adeeg ballaadhan. Markaa meheradana magaceeda la yidhaahdo Bilic Dumar. Markaa runtii aad baanu mashquulsannahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale inoo suurtageliyey inaynu gabagabadii Rabadaanta joogno. Ilaahay dhammaanteen baa naga aqbalo, maxay tahay, cibaadadaan soo gallay. Haddii aan ka warramo iidan iyo, maxay tahay, systemkeeda, sida dadku wax iibsanayaan iyo sida habsimada ay u socoto iiddu, alxamdulilah, horta iidan iid barwaaqaa bay ahayd. Waxay ku beegantay iyadoo barwaaqo tahay. Sidoo kale waxay ku beegantay iyadoo ay bishii iyo Rabadaantu ay isku soo dhowaadeen. Ilaa iyo imanka waxay bilaabantay 20kii, 15kii Rabadaan, ilaa intaa waan iibinaynay. Hadda gabagabay kusii jirtaa oo carruurtii baa naga baxday. Waxaanu hadda gallay qaybtii ragga. Maryuhu meelo kala duwan bay nooga yimaadeen, laakiinse waxaad moodaa inay iidihii hore sidii saxmadii iyo sidii ay iidaha hore ahaan jirtay inaanay ahayn, oo alaabta intii aanu keennay kala barhkeeda aanu keennay, oo haddana sidaa awgeed dadku aanay weli haddana suuqii si aada u soo gelin. Laakiinse waxaan filayaa inay gadaal ka noqon doonto, ayaamaha dambe ay suuqa aad u soo geli doonaan. Waxaana leeyahay kastamarka intii ay wuxuu hadhay ee alaabi u hadhay, sida carruurta oo kale iyo qolyaha dhallinyarada oo kale, waxba huur kuma taro inaan hore u soo galno weeye suuqa, si ay, maxay tahay, aanu idinku kala shaqeyno kastamarka wanaagsan ee qiimaha badan.
Annagoo ah kambaniga Taya Spices ee magaalada gobolka Togdheer ee Burco, waxaan usoo kordhinay dadweynaha sharafta leh Ciidulfitriga awgeed xabaashadii hore aan u haynay spiceska ahaa ee shiidnaa iyo qeybo kaloo badan, xabaashadii hilibka oo kale, ee kuwii alaabaha loogu talagalay xafladahoo kale. Insha Allah biidnillahi kariim, qiimo dhimisna aan u sameynay bisha Rabadaan awgeed iyo Ciidulfitriga. Iyo dhaqankii qaybtaana adugu waan haynaa, hidiyo dhaqankii weeyaan, labiskii hablaha, cunaawigii oo kale, cusbiicyadii oo kale.
Halkanaynu joognaa waxa weeyaan suuqa weyne Bacadlaha gobolka Togdheer. Gaar ahaan waxaynu joognaa bacadlaha loo yaqaano Afyare, Carwa Afyare. Dadku si wacan bay u ciidayaan. Maryahaanu haynaa waa maryo quality leh. Adduunyadu tadawur bay gaadhaysaa, sanadba sanadka ka dambeeya alaabta quality ahaan iyo quantity ahaanba aad bay u sarraysaa.
Ciidanka ammaanka ayaa qayb ka ah ilaalinta amniga xilligan oo suuqyada cidhiidhi ay yihiin diyaargarowga Ciidulfitriga awgeed, taasi oo dadku ay diyaargarow xoogan ugu jiraan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.